Qoysaska saraakiisha inaga xidhan ee maxaabiista ah. Xilka koowaad baanu iska saaray inaan soo dayno maxaabiista.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Miin waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad cusub oo kasoo kordhay deegaankii Dacawaley ee dagaalka uu ku dhex maray markaas ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka. Waxaa laleeyahay mar kale ay ciidamada markaasi Liyu Boolisku ay soo buux dhaafiyeen markaasi deegaanka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dagaal uu ku dhex maray markaa halkaasi ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidanka federaalka ee markaasi booliska federaalka ah. Waxaana la tilmaamay markaasi in amarkan uu ka imaaday madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu markaasi hogaaminayo. Haddaba maxay tahay xiisadan cusub iyo sidoo kale ciidamadan hor leh ee lasoo dhoway markaasi deegaankaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo deegaankaasi la ogaa markaasi in dagaal culus uu ku dhex maray halkaa dadka deegaanka oo ah sidoo kale xasuuq halkaasi loogu geystay. Mar kale ay ciidanka markaasi Liyu Boolisku ay soo buuxdhaafiyeen ayaa laleeyahay. Ciidamadii federaalka ay halkaasi u tegay inay markaas soo wareystaan ama wax soo weydiiyaan ciidamada Liyu Booliskana ama ay ku khasbaanba inay kasoo durkaan deegaankaasina, rasaas ayay ku furan ayaa laleeyahay markaasi ciidamada Liyu Booliska. Xiisad cusub ayaan halkaasi ka aloosan. Iyo dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta geeriyooday ayaan eegi doonaa, islamarkaana lagu aasay magaalada markaasi Jigjiga saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan guud ahaan eegi doonaa sarkaalkaasi iyo waxa ku dhacay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fariin u diray shacabka magaalada Burco, isagoo sidoo kale ka hadlay maxaabiista Somaliland ka xidhan ee markaas saraakiisha ciidan ay ku jiraan ama ay ka midka yihiin. Waxaana madaxweyne Ciro markaasi uu shacabka reer Burco u diray fariin la xidhiidha markaasi guud ahaanba xilligan shacabka halkaasi iyo sidoo kale maxaabiista ay tabayaan in la soo daayay markaasi iyo qorshaha ay dowladdu u diyaarisayba. Iyo wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas saxeexay afar guud ahaanba saxiix ayuu maanta sameeyey. Waxaan eegi doonaa saxiixyadaasi kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku sameeyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inayna suurtagal ahayn in nabad ay ka dhex dhacdo markaasi wadamada Ukraine iyo Ruushka inta uuna la kulmin markaasi madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Wuxuu yidhi, anigoon Putin la kulmin markaasi suurtagal ma aha inay heshiiyaan markaasi Ruushka iyo Ukraine. Oo ku ballansanaa wadanka Turkiga magaalada Ankara. Waxaa arrinkaasi la tilmaamay in Mareykanku uu ugala jeedo in xilligan libinta uunan qaadan karin markaasi wadanka Turkiga ayuu u diidayaa baa laleeyahay markaasi inuu markaa uu guud ahaanba qaato dhibcaha la xidhiidha inuu heshiisiinayo guud ahaanba wadamada Ruushka iyo Ukraine. Balse Trump oo uu soo booday waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay markaasi labadooda heshiiyaan inta uu la hadlayo markaasi madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, isagoon la hadlayn inuu nabad qaadanin ayuu u sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegayaan in deegaanka Dacawaley oo loogaa markaasi in dagaal culus uu halkaasi maalmo ku dhex marayay ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuq hore uga geysteen deegaanadaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay waxaa halkaasi ka taagnaa xiisad kadib markii ciidamada markaasi Liyu Booliska tiro badan oo kamid ah la sheegay in la geeyo markaasi deegaankaasi. Waxaana la tilmaamay in amarkan uu ka imaaday markaasi dhanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtan waxay sheegaysaa in guud ahaanba xilligan la bilaabay qorshahan oo la doonayo in si xooga markaasi lagu guud ahaanba dadka deegaanka looga raro meelahaasi oo la geeyo markaasi meel ka baxsan deegaankaas, sidai xogtu markaasi ay tilmaamayso ama ay sheegayso. Ciidamada booliska federaalka ayaa la sheegay inay isku dayeen in guud ahaanba arrinka ay soo dhex galaan, islamarkaana ay la hadlaan ciidamada Liyu Booliska oo ay ku khasbaan markaasi inay dib uga gurtaan deegaanadaasi oo ay ka baxaan. Balse wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaanba ay ciidamada markaasi Liyu Boolisku rasaas ku fureen ciidamadii federaalka ee halkaasi ugu imaaday, kadibna ay dhacday markaasi in ciidamadii ay dib isaga noqdaan magaalada Xarshin ee deegaankaas. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in markii ciidamo ka tirsan markaasi booliska federaalka ee Itoobiya ay gaadheen goobaha ay joogaan Liyu Boolisku si ay u weydiiyaan ujeedkooda, ay la kulmeen rasaas culus oo lagu furay. Booliskii federaalka ayaa ku khasbanaaday inay dib uga gurtaan deegaanadaasi, iyagoo caawa markaasi ama ilaa xalayba ku sugnaa deegaanka Xarshin.
Waxaa intaasi dheer in la xaqiijiyey jarista anteenadii isgaarsiinta ee deegaankaas, taasoo markaas sii xumaysay xaaladda islamarkaana cabsi gelisay shacabka deegaanka. Dhinaca kale, beesha Arab oo sidoo markaasi ula socotay dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada ayaa caawa si buuxda isu diyaarisay, iyadoo cabsi badan markaasi laga dareemayo gudaha deegaanka, lagana warqabo markaas suurtagalnimada dagaal kale oo qarxa. Shanta markaa bilood ee ka horreysay ayaa la tilmaamay in xasuuq foolxun uu ka dhacay deegaankaas, islamarkaana deegaanka Dacawaley markaa halkaas lagu xasuuqay dad badan oo shacab ah, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana xasuuqaasi ku dhintay in ka badan 100 qof oo rayid ah, haween iyo caruur ay ku jiraan, halka ay sidoo kale ku dhinteen ilaa 200 iyo markaasi 50 askari oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska. Madaxweynaha maamulka dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo dhacdadaasi ka hadlay 1dii January 2025-ka ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliska uu khasaare weyn kasoo gaadhay dagaalkaasi Dacawaley, wuxuuna ku eedeeyey xoogaga ama xoogag markaasi xuduudda kasoo tallaabay inay qeyb ka ahaayeen iska horimaadkaasi. Xiisadda haatan taagan ayaa dib u ifinaysa markaasi murugada iyo cadaalad darrada lagu xasuuqay deegaanka, iyadoo weli markaasi aan baaritaano madax bannaan lagu sameynin dhacdooyinkii hore. Waxaana guud ahaanba ay tani noqonaysaa in weli markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu uu wajahayo xaalad markaasi u muuqata inay cabsi iyo dagaallo hore laga abuurayo, oo xukuumaddii deegaanka ee la doonayeyba inay markaa ay xal keento oo meel walba dhibaato ay ka jirta ay xal u keento, ayaa hadda waxay ka shaqeynaysaaba in guud ahaanba ay colaad abuurto iyo dagaal inay abuurto, oo nabadiiba way kasii fogaanaysaa ayaa laleeyahay, maadaama halkaasi nabad laga abuuray oo labada dhinac ee halkaasi isku qabtay la heshiisiiyey, markaasi nabadan laga shaqeeyey, odayaashii dhaqanku ay ogolaadeen inay markaasi ay xitaa soo gacangeliyaan oo ay soo dhiibaan qoryihii iyo wixii lagu dagaalamay, xuduudda Somaliland ay xidhay oo ay u sheegtay Somaliland inay markaasi aanay cid dambe usoo gudbaysaa jirin. Arrimahaas oo dhan markaasi waa ay qancin waayeen ayaa laleeyahay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, welina waxay tumayaan durbaan colaadeed, balse waxba lagama faa'iidayo markaasi durbaan colaadeed. Dadka shacabka ee halkaasi degana lagama adkaan karayo oo guud ahaanba dhulkaasi lagama rari karayo. Dhinaca kale, Allah u naxariistee, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta geeriyooday. Mas-uul ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta guud ahaanba markaasi ama saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Liyu Booliska ayaa geeriyooday. Gaashaanla sare Qureesh Maxamuud Axmed oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Sasabane ee u dhexeysa markaasi degmooyinka Birqod iyo Dhagax Buur ee gobolka Jarar, halkaas oo uu shilka gaadhi ka dhacay. Shilka waxaa sidoo kale kula geeriyooday Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ahaa ilaaliyaha marxuum Qureesh. Marxuumkan oo dunida kaga tegay lix caruur ah iyo hooyadood, islamarkaasina ahaa madaxa tababarka kulliyadda booliska dowladdeegaanka Soomaalida, soona tababaray ciidamo fara badan oo ay ka mid yihiin ciidamada booliska dowladdeegaanka Soomaalida. Sanadkii 1990-kii tirsiga Itoobiya ayuu ka mid noqday markaasi ciidanka difaaca qaranka dalka ee markaasi militariga waddankaasi Itoobiya. 1997-kiina waa tirsiga Itoobiya waxa uu ku biiray ciidanka booliska federaalka, halka 2004-tiina uu markaasi uu ka mid noqday ciidanka booliska dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana marxuumka uu ahaa, Allaha u naxariistee, mid ka mid a markaasi tiirasha ama guud ahaanba rukumada waaweyn ee ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay ku taagan yihiin. Dhinaca kale, wararka Somaliland ka imaanaya waxay sheegayaan in sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa maanta fariin u diray shacabka reer Burco oo markaasi aada u kacsanaa shalay, mudaharaadna dhigay, dadna ay ku dhinteen, iyagoo ka cadhaysnaa markaasi in maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan markaasi aanay wax guud ahaanba ka keenin markaa siyaasada ama wax markaasi qorshe ah xukuumadda hadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maxaabiistii ay guud ahaanba u arkayeen inay la ahaayeen kuwo markaasi laisdhaafsan karayana ay xukuumaddu sii deynayso. Taasay markaasi u arkeen inay tahay qorsho weyn oo u muuqda in lagu ilaayo markaasi askartaasi ama saraakiishaasi Somaliland darteed markaasi godka u galay. Waxa uu sheegay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa uu ku sheegay markaasi maanta fariinta kooban ee uu u diray dadka reer Burco inuu dareemi karayo qoysaska iyo guud ahaanba dadka ehelka ah ee markaa dadkoodii ay ka xidhan yihiin dhibaatada ay ku jiraan, isla markaana dadkii ay markaasi u arkayeen in guud ahaanba iyagana dad ay u xidhan yihiin oo ay niyadda ku dejisanayeenna laga sii daynayo, taasoo ku noqotay markaasi qaracan kale iyo dhibaato kale iyo markaasi guud ahaanba in dadku ay wax badan isweydiiyaan, maadaama loo baahan yahay markaasi qorshe rasmi ah oo markii qof la soo daayaba ama qof la sii daayaba in qof kale u dhigo markaasi loo soo daayo ayay doonayaan dadku.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in aanay jirin markaasi guud ahaanba qorshe la doonaya in lagu sii daayo dad kale oo dheeraad ah oo la fasaxayo inaanay jirin oo markaasi guud ahaanba xilligan la wado. Balse xogahan soo gaadhay waxay sheegayaan in qorshahaasi uu socday oo la doonayay in lasii daayo, iyadoo la rabay markaasi in guud ahaanba lagu qanciyo dadka gobolkaasi ama magaaladaasi Laascaanood in lasii daayo oo maxaabiis bilaa shuruud lagu sii daayo. Taasna ayna soconaynin markaasi, dowladnimada xitaa ayna sheegaynin qof maxbuus dagaala markaasi in si guud ahaanba bilaa shuruuda lagu sii daayo. Taasi waxay dhiirigelinaysaa dagaalo kala dhaca iyo sidoo kale xaalad kale oo guud ahaanba deegaanadaasi dagaalku inuu kusii socdo ayay taasi dhiirigelinaysaa. Oo qofkii maanta dagaal lagu soo qabtay marka maanta laiska sii daayo shuruud la-aan, isagoo wax dhibaato aana arkin, berrina dagaalkunbuu soo geliyay isagoo markaasi filaya in sidoo kale markaasi loo sii dayn doono. Si kastoo xaalku hadaba, weli dadka reer Burco qancin fiican ma aysan helin ayaa laleeyahay, kumana aysan qancin markaasi guud ahaanba waxyaabaha ama fariimaha ka imaanaya dowladda. Waxaanay u baahan yihiin markaasi qorshe rasmi ah oo cad oo la doonaya in lagu sii daayo markaasi guud ahaanba maxaabiista ku xidhan magaalada Burco ee xarunta magaalada markaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in nabad ay ka dhex dhacdo markaasi labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka, isagoo aanan la hadlin Putin islamarkaana ayna kulmin. Arrinkan ayaa markaasi imaaday kadib markii madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky uu shalay tegay wadanka Turkiga magaalada Ankara, isagoo ka rajo qaba in dhanka wadanka Ruushkana ay ka imaan karaan markaasi madaxweynaha dalkaasi Putin. Balse arrinka dhacay ay ahaa markaasi in guud ahaanba uusan Putin weli usoo ambabixin dhanka wadanka markaasi Turkiga, taasoo la tilmaamay in caqabad ay ku noqotay xaaladda. Markii uu arkay xaaladdu cakiranna, waxay u muuqataa in Putin iyo markaasi iyo Trump ay hoosta iskala hadleen oo ay wax isku sheegeen, islamarkaana ay xilligan diidan yihiin guud ahaanba ama uu diidan yahay Trump in uu heshiisiiyo Turkiga oo doorkaasi uu qaato, iyadoo Mareykanka uu taagan yahay oo uu isu keeno markaasi labadii hogaamiye ee muddada dheer dagaalka uu ka dhexeeyey. Arrinkaasi oo u noqonaya markaasi Turkiga dhibco siyaasadeed oo aada u weyn, sidoo kale darajo weyn gaadhsiinaya markaasi madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrinkaas ayuu aada u diidan yahay markaasi guud ahaanba xilligan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waana sababta keentay in xilligan uu sheego in aanay suurtagal ahayn nabad ka dhex dhacda labadaasi wadan, isagoo aanan la hadlin oo aanan la kulmin markaasi Putin oo guud ahaanba arrinkaasi aynan ka wada hadlin. Shalay ay ahayd markaasi markii uu madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky uu sheegay in uu cabsi weyn ka qabo markaasi wafdiga ka imaanaya dhanka wadanka Ruushka, isagoo sheegay in guud ahaanba uusan soo soconin sida muuqata madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Si kastoo xaalku hadaba, labada wadan oo muddooyinkii dambe dagaal aada u ba'an uu ka dhexeeyey ayaa ugu dambeyn la doonaya in laisu keeno oo colaadda labada dhinac ka dhexeysa ay soo afjaranto. Weliba madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu sheegay inuu guud ahaanba uusan xilligan diyaar u ahayn nabad ka hor intaanan xilka laga tuurin markaasi madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelensky, islamarkaana dowlad ku meel gaadh aan loo dhisin markaasi wadanka Ukraine. Marna waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn inay wada shaqeeyaan dowladda Zelensky iyo sidoo kale wadanka Ruushka, halka Zelenskina uu diidan yahay oo caalamka qaar badan oo kamidana ay ku khasbayaan inay kulmaan, bal horta ay wada hadlaan guud ahaanba markaasi Zelenskina uu kasoo markaasi guud ahaanba uu ka laaban doono go'aamo hore u qaatay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.